Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlaya afurka kadib, isaga oo diiradda saari doono xaaladda dalka, dagaalka argagixisada lagula jiro iyo xaaladda degdega ah ee dalka la gelinayo. Macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha laga filayo madaxweynaha. Waxaad kaloo daawan doontaan raadinta bisha soonfur oo la baadigoobayo, iyadoo wadamada qaarkood ay ku dhawaaqeen durba in beri la dhammaystirayo bisha soon, islamarkaana ciidda ay tahay maalinta Isniinta. Wadamo kalena weli waa ay dhiman yihiin oo kuma dhawaaqin in beri la dhammaystirayo soonka ama in beri ciid tahay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa afurka kadib la hadlaya warbaahinta, isaga oo diiradda saari doono xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka argagixisada lagula jiro iyo arrimaha siyaasadda. Waxaa kale oo suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo xaaladda degdega ah ee dalka la gelinayo iyo hadalhaynta ka dhalatay arrintan ee saacadihii lasoo dhaafay ay dadku hadalhayeen. Marka hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa jeedin doonaa ama uu u hambalyeyn doonaa dadka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidriga, waa haddii caawa lagu dhawaaqo in beri ciid tahay. Marka uu hambaliyeeyo kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku soo dhexdari doonaa khudbadiisa warar qubana ah oo ku saabsan xaalka dalka, gaar ahaan siyaasadda iyo amniga dalka, oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro argagixisada cadowga ah, isagoo aad markaasi ugu dadaalay in baaqyada uga imaanaya dhinacyada kala duwan ee la xidhiira talada in uu dhulka dhigo, joojiyana qodobada siyaasadda ee lagu kala aragti duwan yahay. Ayuu madaxweynuhu aad ugu dadaalayaa inuu dhinac isaga riixo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sidoo kale dadka Soomaaliyeed u sheegi doonaa in xilligan siyaasad furnayn oo dalka dagaal uu ku jiro, loona baahan yahay in loo midoobo, in cadowga lala dagaalo, meelna la iska dhigo kala aragti duwanaanta iyo arrimaha siyaasadda, dagaalka Al-Shabaabna xoogga la saaro oo dowladda lagu taageero, geesiyaasha xoogga dalkana la dhiirigeliyo. Waa caawa haddii ay beri ciid tahay haddii lagu dhawaaqo, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu rabaa markuu munaasabadda hambalyada ee ciidda uu diro kadib inuu khudbadiisa kusoo daro ama hadalkiisa. Marka dowladda Sacuudiga ayaa afurka kadib go'aamin doonto in beri ciid tahay iyo in kale. Marka ciid waayo la dhaho ayuu madaxweynuhu khudbad jeedin doonaa, kadibna arrimahaasi oo dhan ayuu ka hadli doonaa. Laakiin haddii aan la dhihin beri ciid waaye oo beri noqoto in la dhammaystiro soonka ama bisha soonqaad, waxay noqon doontaa in habeen dambe ay u dhacdo khudbadiisa, markaasina uu khudbadda jeediyo madaxweynaha lana baahiyo. Waxaa kale oo suurtagal ah oo xogo ku helaynaa in madaxweynaha arrintan uu kusoo hadal qaadi doono ama khudbadiisa kusoo dari doono in dalka xaalad deg deg ah la gelin doono ama martial law oo ah xaalad deg deg ah, ama in dalka military uu ka talin doono, sidoo kale sharciga dalka la laali doono iyo dastuurka, maxkamadaha la xiri doono, xukuumadda aysan shaqayn doonin, baarlamaanka sidoo kale cid hadli karta aynay jirin oo dowladda amarkeeda oo keliya uu dalka ka shaqayn doono. Dad kale waxay tilmaamayaan in arrintan aysan suurtagal ahayn oo dalka xaalad deg deg ah la gelin karin, sabab la xiriirta in markaasi dowladdu aysan ka talin dhammaan dalka oo dhan, oo meelaha qaarkood maamul goboleedyo ka jiraan, dowladda ka amar qaadan, dagaal khilaafaad uu kala dhexeeyo. Martial law marka lasoo rogayana dalka oo dhan ayaa la rabaa, maamul goboleedyada oo dhan, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Somaliland, meel kasta iyo Galmudug, meel kastaa la rabaa inuu ka dhaqangeli karo. Laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda maamul goboleedyada qaarkood aysan gacanta ku haynin, sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, saddexdaasi maamul. Marka waxay u badan tahay bay leeyihiin dadka qaarkood inaan la gelin. Dadka qaarna waxay leeyihiinba waa suurtagal in madaxweynuhu go'aankaasi qaato, sababtoo ah dowladda oo dhanba Muqdisho ka shaqeysaa. Marka haddii Muqdisho, haddana kaaga daran mucaaradka badankood Muqdishoy joogaan. Marka haddii xaalad degdega dalka la geliyo, mucaaradka waa la aamusin karaa. Baarlamaanka dalka Soomaaliya wuxuu ku shaqeeyaa Muqdisho, xukuumaddii sidoo kale, maxkamadihii dalka ku shaqeeyaan Muqdisho. Marka waxaa suurtagal ah bay leeyihiin dadka qaarkoodna wuu ku dhawaaqi karaa arrintan. In madaxweynuhu uu xaalad degdega dalka geliyo waxaa kula taliyey dhiggiisa dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan.
Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa bisha soonfur ayaa la raadinaya. Ila daawo warbixintan.
Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee baadigoobka bisha soonfur. Maxay ka yidhaahdeen wadamada Islaamka ah ee saacadooda naga horeysa ee xilli horeba habeennimo galay? Maxaa laga filayaa Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraat iyo baadigoobka? Wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadka bisha soonfur ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada, saaxiibayaal, idinkuna. Hadda oo aan idinla hadlayo, durbe waxaa bilowday baadigoobka bisha soonfur, iyada oo wadamo badan oo islaamaba ay bilaabeen raadinta bisha si ay u shaaciyaan inay maalinta berri ay tahay maalin la dhammaystirayo bisha soonqaad oo ay noqon doonto 30 ama inay noqon doonto maalinta berri ah maalin ciideed. Wadamada Malaysia, Bangaladesh, Australia, Indonesia iyo kuwo kale oo dhaca qaaradda Aasiya ayaa ku dhawaaqay in ay waayeen bisha soonfur, islamarkaana ay tahay maalinta berri ah in la dhammaystiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Iyagu hadda waxayba ku jiraan habeen oo xilli hore ayay afureen, sidaas ayayna ku dhawaaqeen wadamadaas oo dhammaantood ah dalal Islaam ah. Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa iyana goordhow shaaciyeyba inay bilaabeen raadinta bisha soonfur. Waxaa la sheegay inay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo teknolojiyo kale oo casri ah si loo ogaado inay beri tahay maalinta koowaad ee ciidda. Wararku waxaa kaloo ay tilmaamayaan in la filayo in qorax madoobaad galabta lagu arko qaaradda Waqooyiga America, Yurub, Aasiya iyo meelo badan oo Afrika ka mid a iyo badweynta Atlantic, taas oo iyana hoos u dhigaysa helista bisha soonfur, sida lagu tilmaamayo warbixinada hordhaca ah ee ilaa iyo iminka soo baxaya. Bogga ugu weyn oo uu leeyahay xaramku ayaa iyana lagu shaaciyey warbixin looga hadlayo raadinta bisha, waxaana la sheegay in bisha Shawaal laga baadigoobi doono in ka badan 20 goobood oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Guddiga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maxkamadda sare ayaa fadhiisan doono saacaddan hadda aan idin hadlayo oo ah 5ta galabnimo, sida lagu sheegay warbixinta Sacuudiga ka soo baxday, gaar ahaan xaramka, si ay u bilaabaan arrinta la xiriirta hogaaminta suurtagalka ah ee kormeerayaasha raadinaya bisha iyo natiijadoodaba in lagu dhawaaqo. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in la shaacin doono warbixinada suurtagalka ah ee laga helo arrimaha la xiriira baadigoobka bisha. Haddaba ilaa iyo iminka ma jiraan wax suurtagal ah oo caddaynaya inay maalinta koowaad ee ciidda ay tahay maalinta berri ah. Hase yeeshee, maadaama ay weli xilli hore tahay, waxaa la filayaa in daqiiqadaha soo aadan ay wax isbedeli karaan. Waa mahadsantihiin. Wixii soo kordha halkan idinkula soo wadaagaya.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV oo anaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Ha la garab istaago qoysaska deriska, ha loo gurmado kuwa masaakiinta ee soo barakacay ee meelaha cidlada degan, ha loo gurmado kuwa agoonta ah ee aabbayaashii waaye ama hooyayaashii waaye ama labadiiba waayey, ha loo gurmado, ha la garab istaago, ha la kaalmeeyo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed, sidaan hore u yaraba, qulubtooda Allah iswaafajiyo, dalkana Ilaahay ha xafido, dadkiisa wanaagsan dadaalka ay ku jiraan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada afarta da lagu ilaalinayo, kuwii dhinacooda ka istaaga, ilaaliya, ee inay ilaashanto qalbiga ka jeclaada, haddii awoodoodu ay yar tahay xataa, Allah naga wada dhigo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, walaalayaal, ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto.